Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Qabyatire iyo madax dhaqameed iyo cuqaal kala duwan oo ku kulmay madal ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u bogaadiyey go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland. Waxay sheegeen in lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in go'aankaasi la ayido, waxaanay dhammaantood halkaasi ka sheegeen inay go'aankaasi aqbaleen. Dhinacyada siyaasadda iyo madax dhaqameedka isugu jira goobta ku kulmay waxay sidoo kale halkaasi kaftan iyo duurxul aad u weyn, islamarkaana aan waxba laysula hadhin, oo ku saabsan deegaanada kala duwan ee Somaliland uu ku dhex maray siyaasiyiin kala duwan: murashax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa xisbiga UCID ahna gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Ibraahim Qabo, Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, Maxamed Nuur Caraale Duur iyo siyaasiyiin kale. Waxaana guud ahaan ay halkaasi ku soo bandhigeen si farshaxan iyo calool xaadhnaan aada u weyni ay ku jirto guud ahaan xaaladaha siyaasadeed, dhaqan ahaan iyo kaambaynada sida loo galo amba ay deegaanadu isu weydiistaan codka, iyo sidoo kale lahjado ay mushkiladii ka taagan tahay, islamarkaana isla qabsan lahayiin bulshada reer Somaliland.
Hadalladii halkan laga yidhi ee kale ee kaftanka ahaana waxaan leeyahay waa gar weeye, waa ogollahay madalaha dhaqanka inaannu qoladayada siyaasiyiintu hadalka yaraysanno, taana waa ogollahay. Inaynu xad kala jeexannana waa fiican tahay. Intaa waxaa weheliya, waxaan bogaadinayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay soo saartay xukun dacwadeed. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aada u qiimo badan oo dhammaan darafyadii ishayey ka wada farxiyey. Saaka madashan arooska waxaynu isugu nimi innagoo wada faraxsan, laa qaaliba walaa maqluub, cid laga guulaystana aanay jirin. Xisbiyadii mucaaradkee aadka u qaylinayey oo guddoomiyaashoodii iyo musharaxiintiiba halkan fadhiyaan xalay aad bay u farxeen, saakana wejigooda farxad fiican baa ka muuqata. Xukuumaddii way faraxday, baarlamankii labada garab noqdayna wuu farxay, shacbigii wuu farxay, qoladii anigu aan ka mid ahaayee dee meelaha iska taagnaaye miroodka ahaana waanu faraxnay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa faraxnay. Waxaan leeyahay saaxiibbaday oo aan halkan la fadhiyey, musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ah Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saaxiibkay Xirsi, arrintaasi mar haddaynu sidaa u qaadannay, bal uun gocasho dambe yay cidna ka muuqan baan leeyahay. Sidii qolada tolka ee la odhan jiray hadalka way dib bay u gocdaan, waxaan leeyahay gocasha ka soo bixin. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaga baxayaa Suldaan Cabdiraxmaan Goodoo abti lagu kala bayri waa, abtiyaasha inay baryada barya bartaan lagu kala bayri waa. Anigoo wiil dhallinyaro ah baan Burco ka yimi oon galbeedna hore u arag. Hargeysaan ka bilaabay dugsiga sare, halkaa jaamacadda Hargeysa maanta tahay oo la odhan jiray Feras July baan form one-kii ka bilaabay 1981-kii. Waxaan u aqaanay hadalka huunada la yidhaahdo ceeb baan u aqaanay haddii laygu yidhaahdo. Dabeedna wiil reer Boorama ah oo Boorama ka soo baxay oon isku kalaas nahay ayaa marba wuxuu yidhahdaa inamada, wuxuu ku yidhaha huuno. Dabeedna maalintii dambe igu yidhi huuno aniga. Dabeedna waxaan ku yidhi annaga huuno ma niine, ana caayi waxyow. Dabeedna nin kale oo kalaas ka mid ah markii dambe intuu ila baxay buu yidhi, waanu isdili gaadhay ninkii, war ereygu waa walaal ee maaha cay. Marka qisadii suldaanku ka sheekeeyey waxbaa ka jira, taana lagu kala bayri waaye. Abtiyaashay waxaan leeyahay dee baryo badiya, aad baad mahadsantihi.
Waxaan intaa uga gudbaynaa, dee khayr baa inoo socdaa. Salaadiinay madasha waa idiin daynaynaa, laakiin waa isqaybinaynaa marka hore. Aroosyadu waxay noqdeen mimbar inta aan mimbarka lahayn, marka inta mimbarka baanu u day horta idinka reebaynaayo.
Qolada golayaasha iyo xilalka haya, iyagu mimbarka haya, sida qolada aniga iyo Maxamuud iyana waanu kusii hadhaynaa. Marka dambeaanu anana ka tegaynaa. Mar hadday mimbar noqdeen, inta bilaa mimbarkaa ayaa idinku hadhaysaa. Qodobkan kusoo ururinayaana waxa weeye, waar baryo taga annana waa isnidhi, idina waana tidhaaheen, suldaanka oo noo joogaana waa qaatay, idina waxaa ku dartaan, war bal waa kalan yihiina sanadkaa, bal ha laga yara dee maaragtay, ha loo dulqaato, idina ku dara.
Waxaan xafladda ku ficneed Ismaaciil intuu akhriyay, Sheekh Ismaaciil, inaan laga daba hadlan bay ahayd, laakiin hadday laga daba hadlay, dee labada qoysna xidina waa la sheegay. Labada waa laba reer oo magac lahoo maqaam fiican oo kuley Somaliland ayaa Ilaahay isku barakeeyo. Waana dee weligeeda waa markii horeysay maahaan, reer Somaliland weligoodba saasay bariga galbeed ee u xidhiiri jireen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan iyadu ka hadlayaa un Maxamed Jaamac oo sheegay. Maxamed Jaamacow, horta xeerkii aad samaysay uu baaba'ay ee 2021 agaas uu baaba'ay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dalkana waxa weeye waa loo leeyahayo si loo kala hormi loo soo kala maqanaysa Soomaaliya loo iimaansaday yaa loo soo kala horeeyaayo. Jaamac Siyaad waa kaa fadhiya kursigii saddexaad ee labaad dhulka ku fadhiya. Marka maantana tuka keligaba nagala jooga ma Somaliland. Markaad calanka geysid iyo calan ayaad madaxweyne u orgi doontaa, insha Allahu tacaala. Horta calankii kaasi waa mid. Waxaan jeclahay inaan mid kugu daro. Imanka maalmaha waxaa ka socotaa social media Etoobiya oo qabsanaysa Saylac. Waxaase waa dacaayad ay dadka cadowgeyga wadaan, kuwiina waynu qaadanayna. Saylac Soomaali oon dowladda haysan oo reer guuya ayuu mid qabsan kari waayay dhulkeeda. Maanta inagoo saddex dowladood leh, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, insha Allah iyadoo noqon doonta dowlad hagaagsan, in maanta laynagu cabsiiyaa Saylac baa la qabsanaya, horta waa inama waa deelqaaf. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay iyo cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Horta ninkani wuxuu u tegaya Sayid maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maalinta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta oran maayo waan usoo seexo, waan ka baqay. Marka arrintaa garaadkeenu heer qaran ma gaarsiisana, heer qaran ma gaarsiisana. Dalku maanta meel buu marayaa, dhaqaale ahaan meel buu marayaa, siyaas ahaan meel buu marayaa, murankeenu waa badan yahay, qabaa'il baa isku jajawaabaya, waa la kala dadka waa qabyaalad baa lagu soo dhex tuuray. Markaa waxa weeye inaynu intaaynu ka hadlayn waxa doonaysa shaksiyaadku, waa in danta guud salaadiintii waa kanay, waa in dantunta laga hadlaa si nabadda loo adkeyn lahaa, waa in laga hadlaa. Madaxweynehina waxaan ka codsanaynaa waa inaanu waxaanu leeyahay maha Somaliland, waa inu aanu ogaanaa sababtu u tegayo, ajandaha yaala waa inu ogaanaa. Waan taasa ka codsanaynaa.
Marka runtii intaa aynu joojiyahaydo, dee wixii kale ay kaftan iyo in kooban un ahaatee, marra waxaa nala odhanayaa siyaasadda ka daaya, marra waa la dhex gelayaayo, waana la hormarmarinaya. De haddii nala hormarmariyaanuna waa laadayna. Balse iminka anigu waxba ku fogaan maayo, ma doonayo inaan wax badan idhaahdo. Waxaanuun ku soo koobayaa arrinta mabaan ku talagelin inaan ka hadle arrinta laga hadlaya shalay la yidhi qolaa laga wada farxiyey. Annagu waxaan ku faraxsanay waa garanaynaayo xeerkii aanu diidanayne lahay waa baarlamaankana ka daaya, baarlamaankana buuqa ka daaya, dalkana buuqa ka daaya. Waa la laabayoo waa la diiday oo maxkamaddii Maxkamaddii way diido, way laabto, dacwadiisi way ooda. Qolada sida Maxamuud sheegay saaxiibkay meelaha taagtaagneyd ee dhuungalaynaysa islahayd wartaba wax ma la furaya iyo arbay meeshu wax dhibantaan, iyana waa gartooda, waa la tilmaamay, waxa la waa la furayaayo, waktigeedii baa la furayaayo, xeerkii Siilaanyo uu ku saxeexnaa ee uroo dhaqangalka ahaa baa lagu furaya. Iyaguna marka inay soo dhoweeyaan waa gartooda. Waxaanan garanaya qolada xukuumaddu waxay u sacabisayoo qolada xukuumaddu iyagu waxay kaga dhigtay unoo qajalaadii iskaga biyeen, ururadu waa furan yihin, iyagu waxna uma furmin, waxna uma xidhmin, xeerkii ay wadeen iyo waxay wadeenna u istaagay. Marka qoladaas waxay u sacabinaysay anuu garan maayo. Waxaan u isleeyahay malaa waxay inoo wada farxada in buuqu yaraado, maxkamadda iyo wixii ka soo baxayna la wada hambaliyeeyo. Taa intaasaan taa kaga tegi. Kaftan baa halkan la isku weydaarsado. Kaftankii wuxuu ahayd labadaas suldaan baan isleeyahay waxaa saldhig Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamedow. Nina yidhi waa baryada barta oo haddii aad wax doonaysaan barta, nina yidhi waa yahay oo isna qubuul bixiyey. Waxaan se isleeyahay qoladan in dhaweydba waa lagu lahaa baryada barta, oo qoladan xaafadeeduna waa waday oo waa u laqimaysa oo waa baraysa, balse mishkiladdu waxay ka taagan tahay nimankii siday u odhanayeen, sida Cabdirashiid Bacarba ku dhuftay, siday u odhanayeen dee huunana garan maaya, siday u odhanayeenna waar xaq baanu leenahay, markaygii weeye, waa xaq baanu leenahay, hana la siiyo. Qoladayadii u tarjumi lahayd oo odhan lahayd ee wadayba ee u tarjumi lahayd oo odhan lahayd waar maaguma jeedaane walaalayaal bay u jeedaan, ayuunbaa iyada lafteeda shakeysa is odhanaysa waar maxajabaad bay wadaa, waar bal qoladiina aran baa malaa afgaranaysa oo idinkaa turjumaankaa ku wanaagsan, waxaad tidhaahdaan idinku ka turjumo, waar waxay leeyihiin wax kale uma jeedaan, walaalayaal waxna siiya. Meesha horta gebigoodaba waa intaasoo annagana turjumaankii baa naga xumaado, qoladayadiina waxay odhan kari weyde waar sidanay u jeedaan. Waxaa intaa weheliyaa qoladan Cali Guray aan ka reebay xaafadda uu ka soo jeedo. Cali Guray mooyaane nin kale oo yidhaahda waar madaxweyne waad qaldanta oo qaladka ummadii waad kiis qabateen oo qaladka tilmaama oo iska joojiya lama hayo. Waxay odhanayaan wuu qaldan. Markaad la sheekaysato waxaa lagu odhanayaa wuu qaldan yahayoo xukuumaddu talay ku qaldan tahayoo hoos bay kuula xamanayaan, intaa way maagayaan. Markaad ku tidhaahdo dee u sheega, dee hay maxaan u sheegnaa? Marka qolada Garxajis hadasho ayaanu maagu qaadanayna, Muusaanu raacayna. Waar dee ha raacine, garta raacaya, xaqa raaca, oo wixii xaq daraa waxaa taa waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa maadsan.
Hal eray baan doonaya inaan ku daro oo anugu waxay ahayd inaan xaggaa fadhiisto, laakiin mujaahidku wuxuu abtuu yahay xaaskayga, ugaaskana isku kalaas baan nahay iyo walaalkiiba Cabdi Cali, Allah u naxariista. Xasan Siciidna waa soddonkay. Markaa casuumaddu way xaggan bay naga timaaday hayde. Naasir baa ii keenay oo markaasaa dhinacaasaan u fadhiistay xaggaas. Waxaan ku daraya, anigu arrin kale ka hadli maayo, naftaydu baan maanta ka hadlayaayo. Waxaan reer Somaliland u sheegaya, 2017-kii musharax baan ahaa, Somaliland musharaxa. Marka waa tagayii bahalkii lagala jilciye. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, intii aan markii hore codkaysiinin burnayaa, mar labaad baan sharaxanahay, codkaa laysiiyo.
Qaraarka maxkamadda dastuuriga ee maalintii shalay soo baxay ayaa waxa uu noqday mid dhinacyada guud ahaan ka farxiyey, walow ilaa iyo haatan xeerka laga garnaqay aanu ahayn kii hore muranku uga taagnaa, balse fasiraadiisa oo siyaabo kala duwan bulshada reer Somaliland u arkayso ilaa iyo haatanna dhinacba dhinac kale uu isagu ku qanacsan yahay, haddana ma jirto si cad qodobo toosa oo loo tilmaami karo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.